Halkan aan ku suganahay waa xerada barakacayaasha Siidka ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku nool hooyo lagu magacaaba Xaliima oo 70 jir ah, islamarkaana aan owlaad dhalin. Hooyo Xaliima waxay ahayd arday dhigata dugsi Qur'aan, balse nasiib darro indhihii ayay beeshay. Gurigan ayay ku nooshahay, waxaana muuqaalka intuu socda aad ka bogan doontaan sheekada hooyo Xaliima. Asalaamu calaykum hooyo, ay see tahay? Xaaladda ka waran? Ay guriga gudaha noo geli, anaa ku qabanaya. Tartiib ya, tartiib, tartiib, tartiib.
Midabkaada ma u jeeda. Musqusha waa lii geynaa, jikada waa lii shidaa, muslimkaasaa iskeenaa, wiilayna waa ahay.
Hooyo Xaliimo oo jirta da'da 70-ka waa hooyo aan dhalin carruur, islamarkaana ka xamaalin jirtay suuqa Bakaaraha, taasi oo ay nolol maalmeedkeeda ku maareyn jirtay. Balse nasiib darro hadda waxa ay noqotay qof aragga naafa ka ah, islamarkaana aan gaari karin musqusha, waxaana caawiya, sida ay ii sheegtay, dadka kuna nool kaamka. Hooyo Xaliimo ayaa iiga sheekaysay xilliga ay noqotay sidan iyo qaabka ay hadda ku maareysa nolosheeda.
Waa qaraabanay. Waxaan aadaya soo meeshaan Howlwadaag, isgoyska Howlwadaag, laamigaan fadhiisan jirin, kuwa beec mushtarka hortiisa. Shirkadan 5,000 kasoo qaadanaya meesha. Waxaan bixi jiray khamiis iyo arbacaan baxaya. Imtixaanka markii laga qaado arbaco, macalinka iyo faxsa, khamiis iyo jimco, saddex bir markii qaado, inta kalena dugsigaan dhigtay. Dugsiga waa ka fadhiista, ma socon kara, biyaha wata waa liisoo daraa, maba socon kara. Musqusha hadda cabsi saxaraa ihaas markii dhaha waa cabsanaa, amaa kuftaa wax kuwadaan malehe. Muslimkaasa anoo dhadhaca markay arkaan xalay markaan garabka aan ku qabanayn, ilmaha ay wadaayaan, gabartaan iga soo horjeeda waa i wadaa, waa u wacanaa. Saasaa ku noola moogi, qof daf oo dhihi karo wax soo qabsan kara ma. Indhaha gab waay, wax ma arkaa. Adigan hadda mugdi inaad tahay waa kuu jeedaa. Midabkaada ma u jeeda. Musqusha waa lii geynaa, jikada waa lii shidaa, muslimkaasaa iskeenaa, wiilayna waa ahay.
Waxay ahayd hooyo hami fog ka leh xifdinta Qur-aanka Kariimka ka hor inta aysan aragga naafo ka noqon, taasi oo sababtay inay ka harta dugsi qur-aankii oo ay si maalinle ah u dhigan jirtay.
طبعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه حب غيره لشهيد أفلا يعلمون إذا بعثر ما في القبور.
Halkan waa dugsigii ay dhigan jirtay maama Xaliimo. Waa meel aan sidaasi ugu fogeen xerada ay degan tahay. Macallinkii oo aan la hadalnay waxa uu inoo sheegay in ay ahayd arday ku fiican waxbarashada Qur-aanka.
In badan dadka dhiga jirta horta indhahan aaday ugu fiicnaayeen. Hadda waxay iska ahaataa weliba oo nolol maalmeedka taa aysan awoodi karin ayay ka mid ahayd. Kadib waa sii daciiftay, heer waxay gaartaa weliba loox marka cashir loogu dhigo in looxta arki weyso. Waxbarashada wax arki jirtay aaday u fiicneed, laakiin mar dambe ay sii daciiftay, waxbarashada sii daciiftay mar waliba, ilaa qofka waxba uusan arki karin dhibaatada leeda soo ma dhibaatada leeda.
Hooyo Xaliimo oo ay dhakhaatiirta u sheegeen in dalka wax looga qaban kara indhaheeda ayaa ummadda Soomaaliyeed ee waxhaysta ka codsatay inay soo caawiyaan.
Lacagna waa umalayna, lacag ma haysto. Cabdi waxay tiri wiilaayo anaa soo wad, asxaan ha loo sameeyo, inay kaalmeeyaan. Aaqara Ilaahay miisaanka u saaro, adduunyada nimco, aaqarna firdows Ilaahay u saaro.
Meel lagala soo xiriir ma leedahay number?
Haa, nambaraan leeyahay.
Nambarkaaga sheeg hooyo.
Aaqara adduun Ilaahay uu nimceeyo. Waxaa nambarkee 9 may 5 5 9 9 8 8 9 1 waa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug, islamarkaana ahaa mid lagu codsanayay sare u qaadista xubnaha haweenka ee ka qaybgelinta golaha deegaanka Gaalkacyo, oo xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug iyo xubno matalayay ururada haweenka Galmudug ee gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Maymuun Cali Nuur Geefane, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka nabadda haweenka gobolka, Xabiibo Maxamuud Cabdi, iyagoona codsaday in haweenka ay kaalinta ka qaybgalkooda ka helaan xubnaha golaha deegaanka Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa isna ka codsaday wasaaradda arrimaha gudaha In haweenka fursad loo siiyo ka qaybgalka xubnaha golaha deegaanka.
Wasaaradda iyo guddiyada ku howlan arrintan way ku qoran tahay. Waxaan u malaynayaa wadajir frameworka qoondada dumarka iyo, laakiin waxay u baahan tahay in la fuliyo. Marka fulintaas in la pressure gareeyo, waxaanan soo jeedin lahaa in dumarka aan lagu xirin, dumarka issharaxaya aan lagu xirin inay odayaal ka soo qaataan warqado, oo qof kastoo dumara oo issharaxaysa oo rabta inay u tartago golaha deegaanka inaan oday lagu xirin, sababtoy tahay maalin dhexdaasaan waxaan arkay gabar laga hantaatiqsiinayo oo leeyahay tanaasul intay soo diiwaan gelisay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac ayaa isna sheegay in habraaca dhismaha golaha deegaanka ee wasaaradaha arrimaha gudaha federaal iyo dowlad goboleedba ay xaq u siinayaan haweenku inay helaan tirada loogu talagalay.
Annaga xagganaga wasaaradda way ka go-an tahay arrimaha gudaha. Lixda degmo oo hadda aan arrintooda ku jirno, Gaalkacyo ugu horreyso, waxaa naga go-an sideedda xubnood haddaana ka badinayn oo qoondada haweenka ah. Ciddii aan arrintaas buuxinin inaanu ansax ahayn golaheeda deegaanka.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha ee haweenku kaalintooda ka dhowrayaan.
Halkaas kasii gacmo waxaa la wada jiray wax ku gooyaan. Haddaan annaga aanan isku imaanin oo aanan kuraasteena raadsanin, wax noo raadinayo ma lahan. Marka insha Allah adinkoo isku duuban oo kuraastiinii iyo xaqiinii iyo shaqooyinkiinii aan golo deegaan keliya maha, sida wasiirkaba uu sheegay, laakiin meel kasta aad shaqo wasaaradda waxbarashada ka heshaan, degmooyinka meel kasta shaqadeena aan ka raadsano insha Allah. Taasaan rajaynayaa oon annagana mataqaanaa aan is aruurino dumarkii haddaan nahay meel gaarto. Markay dowladdeena meel gaarto, aan annagana meel gaari karnaa, sababta haddaad
Madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Uganda ugu baaqay inay taxadar badan muujiyaan, maadaama dalkan Uganda ay ka dhici rabto doorashada madaxtinimada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda, Khaliif Maxamed, ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay la soo xiriiraan haddii ay dhib la kulmaan.
Gudbino una gudbino ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Uganda kuna saabsan ammaanka. Waxaa bilowday waddankan campaign. Anagii Soomaaliya isku mid ka nahay oo 2021-ka ayuu wada dhacaya, laakiin campaignka hadduu bilaabmay waxaa kusoo dhex dhuuntay meeshaas tuugo badan oo Soomaalida hit and run ku sameyso, oo isku sheegeen in Soomaalida aan dollar laga weyneynin, aan laga weyneynin, moobiladooda ay qaali yihiin, isla markaasna original yihiin laptopyada. Marka waxaan sameynay cabasha dowladda aan u cabanay. Dowladda markasta waxay leeyihiin proofkeena. Proofna waxaa ah reference numberka oo police postiga. Markaa report gareyso, haddii lagu caayo inaan report gareyso waay, haddii lagu dilo inaan report gareyso waay. Marka wax yar aan helnay, wixii aan la tagnay inay Soomaalida haddii xataa lagu caayo referencegaas aa haysato si ay beri noo caawinayaan. Marka waalid badanaa soo report gareeyey ilmahooda in wax lagala qabto.
Dhanka kale, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda, Xuseen Abuukar Xasan Xuseen Garweyne, ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka warhayaan carruurtooda.
Waxaa nagu soo dhow oona jira campaign doorashooyinka ayaa oo wadanka ka dhacaya fooda nagu soo hayo. Marka waxaa batay tuugadii ayaa waxa ay ka badatay xaafadaha, gaar ahaan aan degannahay. Marka waxaan rabnaa Soomaalida degan Uganda in dadka dhibka uu ku dhaco in ay la xiriiraan saldhigyada booliiska, haddii taleefon laga dhaco, haddii mobile laga dhaco, ayagana inay taxdiraan. Kadibna waxa waaye ay ka soo qaataan warqadda yar oo la yiraahdo reference number oo kiiska lagu furo gal dacaweydka, keeskoodan inay dabagalaan. Haddii ay u suurtagelaynin, annaga inay noo keenaan oo inaan ka kaalmayno. Waalidiinna la soo xiriira ayaa jira, ay leeyihiin ilmahayna ayaa waxaan ku aragnay baryahan inay la shaqeeyaan dadka aan wanaagsanaynin. Waalidiinta waxaan leenahay horta carruurtooda inay ceshidaan. Wixii ceshin waaye carruurtoodana waxa waaye in jaaliyadda ay la soo xiriiraan, in gacan laga siiyo.